Muddooyinkii u dambeeyey, muran xoog leh oo ku saabsan xijaabka ay qaataan gabdhaha Muslimiintu ayaa ka taagan dalka Hindiya. Dooda ugu weyn ayaa ka jirta gobolka Karnataka, halkaas oo dowladda gobolkaasi ay sheegtay in xirashada xijaabku mamnuuc ka yahay goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha. Waxaa la soo saaray amarro dhigaya in xijaabka ay qaataan gabdhuhu lala geli karin dugsiyada iyo jaamacadaha si loo ilaaliyo amniga guud. Haddaba dunida waxaa ka jira dalal badan oo mamnuucay xijaabka. Qaarkood waxay ku sababeeyeen mamnuucidda xijaabka sugidda amniga. Wadamo badan oo ka tirsan Yurub waxaa shuruuco gaar ah lagu soo rogay xidhashada xijaabka. Dalalka qaarkood waxaa jira ganaaxo ka dhalanaya dadka xidha xijaabka. Wadamada xayiraadaha ku soo rogay xijaabka ayaa waxaa ka mid ah Faransiiska, Bulgaariya, Netherland iyo sidoo kale Ruushka. Dowladaha soo rogay xayiraadaha xijaabku waxay sidoo kale ay ku dadaalayaan in la raaco dhammaanba sharciyada ay soo dejiyeen. Sanadkii 2012, qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Ruushka ayaa waxaa laga mamnuucay in dugsiyada lagu xidho xijaabka. Dood ayaa ka dhalantay arrintaasi, waxaanay gaadhay heer loo gudbiyo maxkamadda ugu sarreysa waddankaasi. Maxkamadda qudheeda ayaa ayiday go'aanka ay dowladdu ku mamnuucday xidhashada xijaabka. Dalka Faransiiska 2004-tii waxaa la joojiyey in dharka muujinaya astaamaha Muslimiinta loogu galo dugsiyada. 2011, dowladda Faransiiska ayaa gebi ahaanba mamnuucday in xijaabka iyo indhashareerka lagu xidho meelaha ay dadweynuhu iskugu yimaadaan. Ganaax lacageed oo gaadhaya $150 ayaa laga qaadayaa haween kasta oo lagu arko inay xijaabka wadato. Waxaa kale oo la ganaaxayaa qofkii qof kale ku qasba xidhashada xijaabka. Sidoo kale dalka Bulgaariya waxay dowladdu dhaqan gelisay xeerar si gaara u qabanaya dadka wejiga daboola. Xidhashada xijaabka ama indhashareerka ayaa sharci darro ka ah waddankaasi sababo la xidhiidha falalka argagixisnimada oo meelo badan ka dhacay. Dowladda ayaa gebi ahaanba mamnuucday wejiga in la daboosho si loo xaqiijiyo amniga. Sidaasi si la mid a dalka Denmark waxaa la adeegsadaa sharciyo ka dhana qarinta wejiga oo ay qayb ka yihiin labiska ay xidhaan gabdhaha Muslimiintu. Denmark gudaheeda, qofka sharcigan jabiya ee soo xidha xijaabka ama niqaamka waxa uu bixinayaa ganaax ku dhow $150. Wadamada Belgium iyo Netherland ayaa sidoo kale shacabkooda ka mamnuucay xijaabka. Netherland, xijaabku waxa uu mamnuuc ka yahay dugsiyada, isbitaalada iyo meelaha la iskugu yimaado.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.